Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo da'daydu ay 80 ka badan tahay yaa waxaan galay ninan adeerkaya oo halgan ku socday yaan jaa'ifeeyey oon idhi: "Cali Shoocaacow, weligaa kharib ka bixi mayside." Anigoo uga jeeda in warka meel walba laga dhegaysto, 100 hektar baan ku siine in adeerow dadka daayo, dawladda daayo, imow kaale baan Cali Shoocaw. Haddii lahayd ma hayay dhibuna ha ku jirna, jabhad baan soo wada hayne, jabhaddii ka baxnay. Cali Shoocaw sudaa baan nehe, ii imow baadhi. Cali Shoocaw maanta waxaan ka codsanayaa, dembi baan ka galay, waan aflagaadeeyey, in adeerkayna wuu ahaa. Aniga oo madaxweynihii iyo maamulkii jiray dhexdooda bartankooda aan taagannahay, Cali waxaan ka codsanayaa, Cali Shoocaab, Shoocaab ku magac dheeryahay, inuu i caafiyo, inuu yidhaahdo waxaad i tidhi 100kii hegtareen u ballan qaadanaya eegaan dhex taagno, waan siinaydu berritii yimaado, ka bixi maayo, waan siini. Ha, Cali Shoocaab i caafi, war mii cafide?
Gacanta.
Hay.
Adeer, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka hadduu dembi galo inuu ka soo noqdo, walaalka oo nool cafi ka dalbado. Hadda iska badaa, haddaad dhibato qabriga iga soo xayda xataa waa cafi baa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Girgiraa ku wada fadhideen, waan ogahay, wax dhibaato ma jirin.
Maasha Allah.
Waxaa cay wadareed ba ahayd iyo xabaal wadareed iyo kufsi wadareed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Raalli ahow marka.